Halkani waa beerta dalxiiska ee Raja Village, kuna taala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaa maanta qadar sharaf loogu sameeyey guddoomiyaashii hore ee degmada Kaxda iyo sidoo kale Sheekh Cabdixayi oo ka mid ah culimada ummadda Soomaaliyeed. Qada iyo qaraaxaysi kadib, waxa ay kormeer ku tageen qeybaha kala duwan ay beertu ka kooban tahay, iyadoo la arkayo xayawaano duurjooga balse isu bedelay dabjoog. Haashim Garweyne oo ah aasaasaha beertan ayaa soo dhaweeyey culimada iyo sidoo kale mas-uuliyiintan uu maanta qadar sharaf ugu sameeyey xaruntiisa.
Asxaabteyda oo guddoomiyaasha hore ka mid yihiin sheekhayga Sheekh Cabdixayi iyo saraakiishii iyo saraakiisha Hormuud, saaxiibkii Cabdulaahi Cornel, soo dhowaada. Waa jimco wanaagsan oo jawigana aada u macaan yahay. Waxaan jeclaa inaan wada kulanno. Sanad walba waa imaadaa, waxbaan beertan ku daraa. Waxaa ka hadlay guddoomiyeygii hore ee aada uga faahfaahiyey meeshan sida waxaa loo dhisay shimbirta buulkeeda. Sanad walba waa imaan jiray, waxyar baan ka sameeyaa, waa ka noqdaa, waa soo noqdaa. Marka sanadkan laakiin waxaan rajeynaa guddoomiyeyga inuu i caawin doono oo maalgelin aan helin doono, laakiin waa ku dadaalay insha Allahu. Ninkana soo dhowaada mar kalena iyo mar soo dhowaada.
Sheekh Cabdixayi oo ka mid ah culimmada ugu caansan Soomaaliya ayaa bulshada Soomaaliyeed, si gaara kuwa ku nool gobolka Banaadir, ugu baaqay in maalmaha fasaxa ay soo booqdaan halkani oo laga helo wax waliba oo nafta qanaaco gelin kara.
Waxaan maanta tagnay beerta raaxada dalxiiska ee degmada Kaxda, oo runtii ah meel aad u qurux badan oo nasashada ku wanaagsan. Waxaa nagu marti qaaday oon la joognaa oo galabta casri annagoo ah odayaal deegaanka ah, milkiilaha Haashim, oo runtii wax la taaban kara meeshaan ka qabtay, oo wax lagu sheegay waxaad aragtay isku mid mee, laysa alkhabaru kalmucaayana. Maanta aan indheheena ku aragnay wax la yaab leh oo ah dhulkeennu bacaadkiisa xataa inay beer ka baxayso. Hadda waxaan gacanta ku haya waa sabuul masaga ah, meeshaanu ka baxay. Haddii dadka qaar la weydiin lahaa inuu sabuul ka dhex bixi karo Kaxda, way la yaabi lahaayeen, laakiin waa kana ma ah meesha uu ka baxay oo sabuulkan aan ku hayno. Dhulka la baabi'iyo, in dadka la baabi'iyo, in xoolaha la baabi'iyo, in geedaha la guro, waxaasoo dhan toobadkeen markii loo baahan yahay. Toobadkeenka waxaa lagu toobadkeena oo toobada shuruudaheeda ka mid ah qofku wixii uu xumeeyey ama uu haleeyey inuu dib u hagaajiyo. Ila aladiina taabuu wa aslaxuu ayaa layidhi. Marka kuwa xumaatadii ka soo noqda, haddana wa aslaxuu, hagaajiyey wixii ay xumeeyeen. Marka markii wax la hagaajiyo, in la xumeeyo waa dembi, oo Ilahi wuxuu leeyahay: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Markii dhulka la hagaajiyo kadib ha xumaynina. Marka hagaajinta ayaa socota.
Guddoomiyaashii hore ee degmada Kaxda, Mudane Maxamed Ismaaciil, iyo sidoo kale Cabdiweli Yuusuf Cumar oo haatan ah guddoomiyaha xisbiga Midnimada Ummadda Soomaaliyeed, si lamida mas-uuliyiin ka socotay shirkadda Hormuud ayaa kaga mahadceliyey qadar sharaftan uu sameeyey maamulaha beerta Raja Village. Sidoo kale waxay carabka ku adkeeyeen in dhalinyarada Soomaaliyeed dalkooda uu yahay mid qani ah, nimco badanna uu Alla ku manaystay, waxayna ugu baaqeen in dalkooda ay maalgashadaan.
Anigoo ah Cabdiweli Yuusuf Cumar, Cabdiweli Nabhaani la yaqaano, guddoomiyaha xisbiga Midnimada Shacabka Soomaaliyeed ah, horena u ahaa guddoomiye ugu horreeya degmadan Kaxda. Beertan dalxiiskan galabtay waqtiga ku qaadanayno waxaa horta maskaxdiisa ay ka timid oo maalgashaday ganacsada Soomaaliyeed oo weliba dadka ka shaqaysta ee ku noolaa ahaa Maraykanka, oo dalkiisa u yimid inuu waxna ka tabcado, dalkiisana wax taro. Marka hadda tacabkiibuu ku jiraa. Horta waxba weli isuu kama helin, laakiin annaga wax badan buu noo taray. Annaga magaalada noo qurxiyey. Meeshan hadda aan fadhinaa waxay ahayd meel bacaad oo bannaan, iska bannaan bay ahayd. Haddana waa beer hadday adduunka janna ku taalla, beeraha jannada ka mid ah. Marka dadka Soomaaliyeed ee waxaan ka codsanayaa waddankooda maalgashan kara inay waddankooda maalgashadaan.
Ka sokow waxay mahad u sugnaatay saaxiibkay Haashim oo meeshaa maalgeliyey. Aniga oo maanta meeshaan oo ragga uu ka martiqaada aan ka mid ahaa ayaan meeshaa maanta soo booqday. Maasha Allah, Haashim waxaan isku baranay, shaqaan isku barannay oo adeegii oon dheeradan halkan Hormuud ugu keennay ayuu isku barannay.
30kii sane ee dhibaatada iyo burburka Soomaaliyeed ay jirtay intuu soo dabamaray gartay inuu dadka Soomaaliyeedi wax lagu dayan karo uu sameeyo. Haashim waxaan leenahay dhiirigelin iyo hambaliyaanu ku leenahay, Allah kuu sii siyaadiyo.
Shacabkaagana Allah barakeeyo. Intaasi waxaanu kugu ducaynaynaa adiga iyo maaragtay hawada khayrka qabta ee ducada maaragtay aad ku dhiiratay, adiga oo dalka in badan intiisa xun bannaanka un la dhigo, intiisa san la sheegin baad waxaad soo saartay intiisa san inaad adigu bannaanka keento. Waxaan leenahay Soomaaliyey, dalkan idinkaa iska leh, khaasatan walaalaha miidiyaha ka shaqeeya iyo maaragtay Facebookyada iyo waxyaalaha dhulka maaragtay lagu hadlo, Ilaahay ka baqa, dalkiina inta wanaagsan ka sheega, inta xun iyo ceebihiisa qariya. Wixii mushaakilaad iyo wixii dhibaataa uu leeyahay inta badan maaragtay suurtagal ma aha. Wax walba oo aad ku samaysaan waa wax adiga kaa go'an. War khayrka haddaad sheegtaan wuu idin anfacayaa, wanaagga haddaad aad sheegtaan wuu idin anfacayaa, xuntiisa haddaad qarisaanna Ilaahay baa ajir iyo xasanaad idinka qorayee. Dalkiinna waa la baaba'ay, waa la jabay, waa la hogay, waa la gubtay, waa la bambeeyey, waa la qarxiyey, waa laga qaxay. Haddii aad maanta oo dhan haysaan, ma aqaano annagu cid dhaqaale idinku siinaysa, laakiin walaalayaal, arrintaasi ma habboona. Waxaan is leeyahay runtii ku dayda oo xagga khayrku walaalkan Sheekh Cabdixayi uu nagu boorinayey ee shareecada Islaamka iyo diinta Islaamka na furayso, xaggaa u iisha. Waxaan is leenahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee maaragtay mustaqbalka iyo rajada dalka kale, walaalayaalow, nin walowba dalkaagaa kugu filan.
Dhanka kale, bulshadii usoo damaashaad iyo dalxiis tagtay beerta raaxada ee Raja Village oo qaarkood ka yimid dalka dibaddiisa ayaa ka dhiidhiyey booqashada halkan ay ku yimaadeen iyo sidoo kale maanta waxay kaga duwan tahay maalmaha kale.
Degmada Kaxda, meeshaan quruxda badan dalxiiska aa u imaanay, wadankan inuu saan u qurux badan yahay. Waxaan rajaynaynaa dadka dibadaha ku maqan inay imaadaan ee wadankooda.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan meeshaan imaado. Waa meel qurux badan oo zaaid u qurux badan. Waa meel oo yacni dadka dalxiisayaasha haddii ay wadanka imaadaan ama dadka wadanka joogaanba ay imaan karaan, ay ku dalxiisi karaan. Waxaan idin leeyahay inaad soo booqatiin oo
Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Casaani, Bulsha TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.